Ninkan waxa uu la kulmay arrin aad u yaab badan. Waxa uu helay guri dabaq ah oo ku yaal bartamaha magaalada, laakiin kiradiisu waxay ahayd keliya 200 bishii. Wuxuu is yidhi, nasiib weyn ayaan helay. Laakiin markii uu gaaray dabaqa afraad, hawo qabow oo xooggan ayaa ku dhacday. Dibaddana qorax ayaa si fiican u ifaysay. Wuxuu isweydiiyey, hawadan qabow xaggee ayay ka imaanaysaa? Marinkiisu aad buu u nadiif ahaa, wax dhaqaaqayana ma jirin. Markaas ayuu ogaaday inuu isagu yahay qofka keliya ee deggan dabaqa afraad. Waxaase ka sii yaab badnaa in qolkiisu ku yaalay dhammaadka marinka. Markii uu gudaha galay oo uu bilaabay inuu alaabtiisa kala dejiyo, waxaa si lama filaan ah albaabka looga soo garaacay. Aad buu ula yaabay maadaama uusan weli cidna u sheegin inuu halkaas u soo guuray. Dibadda waxaa ka yeeraysay cod haweeney, balse codkeedu wax caadi ah ma ahayn. Isla weedh ayay mar kasta ku celcelinaysay, garaacistiina ma joogsanayn. Wuxuu isku dayey inuu ka eego daloolka albaabka, laakiin cidna ma uu arag. Isagoo u malaynaya in qofku meel aan daloolku qaban karin taagan yahay, ayuu si tartiib ah albaabka u furay. Hase yeeshee marinku wuu madhnaa. Wuxuu is yidhi waxaa laga yaabaa daalku inuu maskaxdiisa khalday. Habeenkaas saqdii dhexe garaacistii ayaa mar kale bilaabatay. Markan wuxuu garwaaqsaday inuusan wax maqal khaldan ahayn. Saacaddu waxay ahayd 2:30 habeenimo. Wuxuu maqlayay haweenay ooyeysa, laakiin ma uusan rabin inuu arrintaas isku dhex daro. Si kastaba ha ahaatee, garaacistu ma joogsanayn. Ugu dambayn ayuu geesinimo isu keenay oo mar kale daloolka albaabka ka eegay. Haddana cidna ma jirin. Wuxuu u maleeyey in lagu ciyaarayo, sidaas darteed ayuu albaabka si xoog leh u furay. Marinkii weli cidna ma joogin. Markaas ayuu xusuustay inuusan albaabka gadaashiisa fiirin. Markii uu eegayna waxba ma uu arag. Neef ayuu si deggan u soo qaaday. Laakiin dhacdooyinka yaabka leh way sii socdeen. Subaxdii ayuu u tegey maamulaha dhismaha, wuxuuna uga warramay wax kasta oo dhacay. Maamulihii wuxuu u sheegay runta. Qolkan waxaa hore u degganaa lamaane isjeclaa. Gabadhu waxay khiyaantay saaxiibkeed, ninkiina markii uu ogaaday ayuu ka tegey. Maalin kasta gabadhu waxay iman jirtay albaabkan iyadoo garaacaysa oo cafis weydiisanaysa. Markaas ayuu ninkii fahmay waxa socda. Wuxuu rumaystay inuu la kulmay ruux. Si uu isku ilaaliyo ayuu laba baaquli oo cusbo ah dhigay albaabka hortiisa, maadaama la aaminsan yahay in cusbadu ka celiso jinniyada iyo ruuxyada. Intaas waxaa dheer, wuu ducaystay. Maalintaas wixii ka dambeeyey garaacistii way joogsatay. Wuxuu is yidhi waxay u muuqataa in cusbadu shaqaysay. Laakiin dhowr maalmood kadib, habeen dambe, garaacistii ayaa dib u bilaabatay. Markii uu eegay baaquliyadii cusbada, wuxuu arkay in cusbadii ay madoobaatay. Cabsi ayaa ku dhacday. Isagoo weli eegaya baaquliyadii ayaa si lama filaan ah u dilaacay. Wuxuu isweydiiyey, ma dhammaatay ilaalintii cusbadu? Isla markiiba wax walba dibadda way aamuseen. Wuxuu geesinimo isku dayay inuu daloolka albaabka ka eego. Laakiin dibadda mugdi aan waxba laga arki karin ayaa ka jiray. Waxa uu dareemay in wax albaabka hortiisa taagan yihiin. Markii ruuxii haweenaydu hortiisa ka soo muuqatay, wuxuu ogaaday inuu halis ku jiro. Haweenaydii waxay ku tidhi, maxaad albaabka ii furi weyday? Cabsi darteed hadal afkiisa kama soo bixin. Iyaduna si tartiib ah ayay ugu soo dhowaanaysay. Lugihiisii way gariireen, maskaxdiisiina way madhnayd. Waxa keliya ee uu ku dhawaaqay waxay ahayd, ha ii soo dhowaan. Cabsi darteed ayuu indhaha isku qabtay. Laakiin ilbiriqsigii xigay, haweenaydii waxay ku dhacday jilbaheeda hortiisa iyadoo ooyeysa. Waxay tidhi, waxaan doonayay oo keliya inaan raaligelin bixiyo. Ma aanan doonayn inuu qaladkan mar kale dhaco. Si yaab leh, maalintaas wixii ka dambeeyey haweenaydii mar dambe ma soo muuqan.